Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka hadaha iyo kale ayaad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dallacsiiyey qaar ka mid ah saraakiishii ka qayb qaadatay sugidda amniga ee gobolka Banaadir intii lagu guda jiray dabaaldegyada maalmaha xorriyadda. Waxaad daawan doontaan kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu ku dhiiragelinayay hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Guddi dowladda Soomaaliya ay u xil saartay in ay ka shaqeeyaan in xoolihii loo dhoofin jiray Soomaaliya xayiraada laga qaado ayaa waxa ay ku qabteen shir jaraa'id xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in guddiga iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay ku guuleysteen in xayiraadii laga qaado xoolaha Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan hadallo kala duwan oo ay jeediyeen qaar ka mid ah guddigii dowladdu ay u xil saartay inay ka shaqeeyaan in suuq ay helaan xoolaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana ay baaq u direen Somaliland iyo Puntland. Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir waxa ay ka soo saareen xoolaha nool ee dhex maraya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay go'aano ka soo saareen xoolaha, waxaana ay go'aanadaasi fariimo ku aadan u direen milkiilayaasha xoolaha dhex mushaaxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaad daawan doontaan shir jaraa-id oo Muqdisho uu ku qabtay Cabdifataax Cumar Xalane, isagoo ka warbixinaya go'aan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho kaga qayb galay barnaamij loogu magacdaray Siyaasadda Loo Dhan Yahay, waxaana ku sugnaa madasha xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, guddiyada madaxa bannaan ee labada aqal, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo xubno kale. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye. Waxa uu ka hadlay muhiimadda uu kulankan leeyahay.
La dhaho siyaasadda loo dhan yahay waxaa la sameeyey sidii uu sheegay Cabdullaahi sanadkii hore, ayadoo ujeeddadu ahayd in wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya taskska qaabilsan inay doorasha dhacdo 2020-ka oo dhan la isugu geeyey meeshaas. Sida hore loo sheegay, waxaa la kulmaa Isniin walba shir oo ra-iisul wasaaruhu guddoomiyo. Howlaha marka ku jira halkaas, marar badan waxaa dhacda in loo baahdo in laga gaaro go'aamo siyaasadeed. Howlahaas waxay noqon karaan wax wasaaradda arrimaha guduhu leedahay, wax wasaaradda dastuurku leedahay, guddiga doorashadu leeyahay, guddiga xuduuduhu leeyahay iyo wixii la mida.
Baahi loo qabo in la gaaro go'aamo siyaasiya oo khuseeya howlaha shuruucda geedi socodka howlaha hay'adahaas aan idiin sheegay, waxaa la sameeyey guddigan loo bixiyey guddiga fududeynta wadaxaajoodka arrimaha federaalka. Intaasi marka waxay ku midaysan yihiin tubta siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa bishii Juun bilowgeedii ku shiray golaha amniga Baydhabo. Waxay soo saareen, ayadoo runtii guddigaas aan hore u soo sheegay iyo wasaarado kaleba ay shaqo fara badan ka soo qabteen, laba qodob: qodob khuseeya doorashada iyo qodob khuseeya wadaagga khayraadka. Labadaas qodob waxay khuseyn doonaan arrimaha doorashada iyo arrimaha dib u eegista dastuurka. Si marka loo waafajiyo go'aanadaasi shaqooyinkii ay lahaayeen, waa howlaha ugu muhiimsan oo la isugu yeeray ama loo qalqaaliyay retreatkan. Waxaa kaloo ayaduna meesha ku jirta oo dan weyn oo runtii waafaqsan shirkan ah in hay'adaha ka shaqeeya tubta siyaasadda ay fursad u helaan fadhi iyo waqti ay uga hadlaan arrimaha ay ka wada shaqaynayaan, sababtoo ah shaqooyinkooda waa iskhuseeyaan. Waxaa suurowda haddii hay'ad dib u dhac galo inay hay'ad kale ama laba kale ama saddex kale ay dib u dhacaas saameeyo. Sidii marka loo wada shaqayn lahaa ayadoo la midaysan yahay, horena loo fiiriyo meelaha ay ka imaan karaan kulanka shaqooyinka hay'adahaasi. Waxaa kaloo ku jira meesha ayadana in la fiiriyo waqtiga kooban oo la haysto u diyaargarowga shirka Brussels oo SPF-ka, in clusterkan tubta loo dhan yahay ay si fiican uga wada hadlaan oo ay ururiyaan, habeeyaan qaabkii ay uga qaybgeli lahaayeen si muuqata shirkaas. In badan oo kalena way wehlin doontaa. Intaasaan rabaa anigu inaan ku soo koobo. Waxaan
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminayo ay ka shaqaynayso sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana go'aanada masiiriga ah ee dowladda ay gaarayso ay ugu warqabi lahaayeen maamul goboleedyada Soomaaliya.
Peter, af Soomaaliga waa taqaanada soo maha? Sanadada aad sheegaysay iyo luqadaada rabnaa inaan isku miisaamo. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradii soo qaban qaabiyey shirkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadkaan Soomaalida oo ka soo qayb galay. Marka hore in halkan la isugu yimaado, waxaan rabaa inaan ku bilaabo waxaa ka dambeysay shaqo aad u badan. Marka qof walboo Soomaaliyeed ama guddigii wadaxaajoodka ha ahaato ama ha ahaato wasaaradaha ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama guddiga doorashooyinka ha ahaato ama gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeya kulligood ha ahaadaano. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa cid walba oo xoog soo gelisay iyo maskax iyo muruq, waa ku mahadsantihiin shaqada aad soo qabateen. Tan labaad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka kala yimid, hay'ado kala duwan ka kala shaqeeya, qaar dalka dibaddiisa ay ka yimaadeen, Doctor Cali uu ka mid yahay halkaas fadhiyo, oo runtii danaynaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, inay halkan isugu yimaadeen si ay uga xaajoodaan arrimo la xiriira masiirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii iyada lafteedu waxay muujinaysaa dhiirigelin in Doctor Baadiyow dad kaloo la mida iyaguna intaas ay halkan fadhiyaan. Waxaan leenahay kulligiin Ilaahay ha idin barakeeya shaqada qaranka Soomaaliyeed oo haysaan. Intaas ka sokow, howsha ay isugu timaadeen waxaan rabaa inaan isla fahmno waxay tahay.
Howshaa isugu timaadeen waxay tahay howl ka turjumaysa 100-ka sano, 200, 300 oo sano oo soo socota. Waa buddhigii qarannimada Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano ayuu qarankeennu kacaa ku faayay. Mar walbana waxaan dooranaynay inaan wax ku xallinno xal ku meel gaar ah, maadaama xalka ku meel gaarka aan ku khasbanayn xaaladda aan ku jirna awgeed. Mararka qaarkoodna ay ahayd in la raadiye xal si xaalad looga gudbo. Hadda waxaan soo gaarnay inaan intaan iska hor nimaadno, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, taajir iyo faqiir, kulligan inaan intaan isu nimaadno aan ka wada hadalno sidii aan boqolaalka sano oo soo socota ummadda Soomaaliyeed ugu samayn lahayn mustaqbal ka duwan kan hadda annagu aan haysano. Waxaan rabaa marka inaad horta qiyaastaan inaadan isugu imaanaynina 3 maalmood oo wada xaajooda, laakiin qof walboo halkan fadhiya inuu ka fikiro meeshan uu fadhiyo macnaha ay xambaarsan tahay. Meeshan aad fadhido waxay ka turjumaysaa, kow, inaad fursad u leedahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmayso 500 oo soo socota sano inaad qayb ka tahay. Meeshan aad fadhido waxay macno ka sheegaysaa inaad ka arrinsanaysaan dadka Soomaaliyeed sida awoodda iyaga gacantooda loogu soo celin lahaa, sida 2020-ka haddii Ilaah yidhaahdo waddanku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Meeshan iyada ah waxaad uga hadlaysaan in la dhammaystiro federaaleynta iyo geedi socodkii federaaleynta. Meeshan aan fadhidaan macnaheedu waxay tahay, haddaan si kooban u idhaahdo, waa meeshii looga arrinsanayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka maalmaha halkan aad isugu imaanaysaan inaanay idinka xumaan, saacado inaan idinka khasaarin. Maskax shiil ayaa halkan la isugu yimid. Su'aalaha waaweyn oo na hor taagan oo ah doorasho noocee ahaan yeelanaynaa, dowlad noocee ahaan yeelanaynaa, awood qaybsi noocee ahaan yeelanaynaa, khayraad qaybsi noocee ahaan yeelanaynaa, hoggaan noocee ah ayaan u rabnaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Su'aalahaas haddii aan laga jawaabin, taariikhdeennu waxay weligeed joogaysaa tii aan soo dhaafnay. Su'aalahaas haddii laga jawaabo, waxaan rabaa waxaa idiin muuqanaysa Soomaaliya ka duwan midda hadda aan joogno. Waan isku raacsannahay cadaalad noocee ah ayaan leenahay, waddanka sidee baan u wada leenahay, rag iyo dumar awood sidee loo qaybsadaa. Waxaan rabaa marka inaad u fikirtaan meeshani inay tahay fursad weyn oo aan la isdhihin waa shir la isugu yimid 2 ama 3 maalmood. Arrinka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa muhiim ah inaad ogaataan annagu haddii aan nahay xukuumadda ama dowladdu madaxweynuhu Farmaajo hogaamiyo, waxaa naga go'an inaan ka shaqayno waddankan in laga gudbo wixii la ahaan jiray. Waxaa naga go'an waddanka inaan loo fiirin sida uu ahaan jiray ama sida uu yahay, laakiin indhaha lagu fiirinayo dalkan ay noqoto sida uu ahaan karo. Mustaqbalka waddankan sida uu ahaan karo ciddii u sawiri lahaydna waa dadka halkan fadhiya. Sida waddankani uu ahaan karo waxay ku xidhan tahay marka nidaamyo noocee ah ayaan yeelanaynaa. Waddankan inuu doorasho gaaro, in qabyaaladda iyo qabiilka asxaab siyaasadeed lagu beddelo, in qofku uu xisbi matalo ama siyaasad ama aaraa dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka lagu hagaajinayo inuu matalo, in qofka Soomaaliyeed uu ku khasban yahay oo madax noqonaya inay shacabku la xisaabtamaan mustaqbalka, in dhaqankii hore oo ahaa inaan la garanayn cidda dalkan iskale in lagu bedelo in dal la og yahay, in la wada leeyahay, qof walbana ay mas'uul ka tahay. Waxaa halkan marka ka soo baxa oo talooyinka aad ku soo goysaan way noo imaanayaan aniga madaxweynaha shirka siyaasadda loo wada dhan yahay oo maalmaha Isniinta aan ku uga tashanna arrimahaana oo aan ku falaqayn doonaa.
Waxaan markaa codsanayaa in qof walboo Soomaaliyeed halkan fadhiya, haddaad ka timid gobol ama haddaad magaalada Muqdisho joogto, haddaad dowlad goboleed matashid ama haddaad xafiiska madaxweynaha matashid ama ra-iisul wasaaraha matashid ama wasaarad matashid, marka ugu dambaysa halkan Soomaalinimaad ku fadhidaa. Halka keliya waara oo waari doono oo dalkan meelgeed doonana waa Soomaalinimo. Waxaan rabaa marka laba arrin mid inaad kala doorataan: inaan idhaahdo su-aalaha dhibka badan oo xanuunka ah oo aan hadda la qaadan karin, annaguna 5 sanaan dib u dhigaynaa, iyo inaad tidhaahdaan waktigii waxaa la soo gaaray su-aalaha adag laga jawaabi lahaa si mustaqbal wanaagsan loogu sameeyo ummadda Soomaaliya. Waxyaabaha marka la qaban doono waa waxyaabo aada u dhib badan. Haddii aad marka dowlad goboleed matasho ama wasaarad matasho oo halkan talooyin aad ka soo saartaan, berrina booskaadu uu noqdo inaad meel gooliya wax u ilaalinaysid, waa ina ogaataa inay dhib noqon doonto in la fuliyo. So marka ugu dambaysa, maadaama aan Soomaalinimo ku shaqaynayno, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna uu ku xidhan yahay hawsha maanta halkan aad isugu timaadeen, waxaan idin leeyahay idinkoo fiirinaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waxa keliya aan laysku haysanna yihiin Soomaalinimadeena, idinkoo sidaas u fikiraya, waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo kii aasaaska u jeexay Soomaaliyada cusub ee mustaqbalka. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay Puntland iyo Somaliland inay hakiyaan colaadda ka soconaysa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayey in labada dhinac diyaargarow ku aadan colaadaasi laga dareemayay saansaanteeda.
Danta aan maanta isugu nimid waxaa ugu weyn inaan abiil ka jeediyo waxa ka socda Tukaraq. Magaca Tukaraq nafirkiisa aan mid fiican ahayn, haddana haddii uu dhiig ku kordaato waaba ka sii xun yahayba. Waa meel raq tuke uu raq ka dhigtay waaye. Ma waxaan oggolaanaynaa mar labaad in meesha tuka ay uu raq ka dhigto? Miyaan oggolaanaynaa? Haddii shalay taariikh xumo ay meesha ka dhacday, ma maanta taariikhdii shalay xumeed maan haddana aan saxaynaa oo aan tuka inuu meesha yimaado oo meydka walaalahayna Soomaaliyeed dhinac kastaba ha ahaadaane uu meesha ku feento ku feenfeento miyaan oggolaan karnaa? Waxaa aada iyo aad aan uga danqanayaa dhiigga dadka walaalaha Soomaaliyeed ee ku daadanaya Tukaraq, ha ka soo jeedeen Puntland, ha ka soo jeedeen Somaliland, ama ha ka soo jeedeen, si kooban haddaan u hadlo, Sool iyo Sanaag ha ka soo jeedeen. Waxaan leeyahay dadka walaalahayaga wax ka habboon oo ka fiican nabadii ma jirto. Waxaan idinkugu baaqaynaa dhammaantiinna labada dhinac ee goobtaas isku haysta inay nabadda u hoggaansamaan, inay wada hadallo u hoggaansamaan. Wax badan baa la sheegay, dagaal inuu wiil ku dhinto yaa mooye inuusan wiil yaa ku dhalanayn. Wax badan baa la sheegay. Marka waxaan rabnaa waanadaas soo jireenka ah inay waxna tarto ayaan rajaynaynaa, oo idinkana aa ku wansa qaadataan. Baaqa kan nabadeed wuxuu ku socdaa reer Somaliland, baaqa kan nabadeed wuxuu ku socdaa reer Puntland, baaqa kan nabadeed wuxuu ku socdaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kale, meel kastoo ay xurguf dagaal uu ka jiro ama isfaham xumo uu ka jiro, in la joojiyo oo nabad, nabad, nabad la qaato ayuu ku yacni ku qotomaa baaqa kan maanta aan halkan ka jeedinayo. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed dhegeysanayso.
Waxaan rajaynayaa berrito taariikhda inaan yacni aysan igu dhalaacaynin maxaa Cabdullaahi Sheekh xaggaa erey uga oran waayey, inaysan igu dhicin baan rajaynayaa. Marka waxaan kaloo ku darayaa intaas in dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, prime ministerka, waxaan ka codsanayaa inay uqumaan oo wafdi dowladeed oo arrintaas kala dhex gala inay diyaariyaan. Waxaana odayaasha Soomaaliyeed guud ahaan meel kastaba ha joogaane oo istimada ah oo duqoyda ah oo soo askumay dowladda maanta aan ku naaloonayno inay iyagana sidaasoo kale arrintaas u qumaan oo ay wax ka qabtaan. Wax faa'iido ay noo leedahay ma jirto in beesha caalamka aan baaq u dirsanno had iyo jeer. Waxaan annaga qabsan karno waa inaan u qunnaa oo ku dhaqaaqnaa. Waxaan baaq u dirayaa Baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaan xukuumaddii baaq u diray, waa inaan baarlamaankeena ismidiina baaq u diray, waa inaan haddana baarlamaanka baaq u diraa oo aanan idhaahdaa war ku soo jeesta arrintaas intaysan meel fog sii gaarin, in aad joojisaan, ka shaqeeya inaad joojisaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee meesha ku daadanaya. Marka ugu dambeyso baaqayga wuxuu ku wajahan yahay dowlad goboleedyada qaranka. Waxaad tihiin unugyadii federaalka ee waddanka kan ayaa tihiin. Inaad ku dhaaftaan xaajada keliya dowladda dhexe ma aha. Idinkaas maaragtay maxaa saldhig u ah odayaashii Soomaaliyeedna idinkaas saldhig u ah. Maxaa yeelay constituency walba constituency ayaad ka yacni ka meel tihiin aa u dhigantaan, odayaashiina constituency-gaas ay ka soo jeedaan. Marka dowlad goboleedyada waxaan dhihi lahaa walaalayaal, ha fiirsanina waxa meesha ka dhacaya, ha ku raaligelinina reer cidna ha ku raaligelinina.
Waxaa maanta xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya shir jaraa'id ku qabtay guddi dhowaan dowladda Soomaaliya ay u xil saartay inay ka shaqeeyaan sidii xoolaha Soomaaliya ay u heli lahaayeen suuq loo iibgeeyo. Guddigan ayaa waxa ay tilmaameen iyagoo kaashanaya wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya inay ku guuleysteen in Boqortooyada Sacuudi Carabiya xayiraadii saarneed xoolaha Soomaaliya ay ka qaado.
Takhaatiir ah iyo kuwii meesha joogay oo la abaabulay, waxaana laga soo qaaday cayinaad samples ah laga soo qaaday dhiig ah, waxaana lagu baarayaa muxuu ahaa shaybaarada wasaaraddu ay leedahay. Isla markaana si loo helo counter test waxaa loo diray dibadda oo FAO arrintaas ay gacan ka geysanayso. Arrintaas waa wax socda, resultigiisa waa soo baxayaan. Taas waxaa dhinac socday daweyntiisa, in xoolihii loo cudurka soo ritay in la daweeyey oo lagu daweeyey dawooyin ay wasaaraddu bixisay oo iyo mid FAO ee awal hore ay mataqaana stock ugu jirtay professionalska, antibiotics ayaa lagu duray. Marka cudurku ma aha mid oo ma taqaannaa virus ah, wuxuu u badan yahay inuu yahay mid bacteria ah. Marka markii antibiotic lagu durayna xoolihii cudurkoodii ma taqaannaa iyo ma taqaannaa xumadii iyo wixii jiray markaas way degeen. Hadda dhimashadiisii waa sii yaraanaysaa oo ma dhahayo maaragtay 100% waa dhammaaday cudurkii, laakiin under observation uu ku jira hadda.
Wasaaradda ma taqaannaa barnaamij bay dhigday, balaan bay dhigday. Inta xoolaha aan ma taqaannaa xayiraadda laga qaadin baa waxaan shirinay maxjarleydii oo ma taqaannaa qoladii Berbere joogday, qoladii Boosaaso joogday, qoladii Muqdisho joogday. Intaan qoladii waxaan u shirinaynana ma taqaannaa shuruudda iyo caafimaadka iyo wixii la iskaaga baahan yahay in laga soo baxo xoolahan la hubin. Waxaana go'aansanay mar walba xooluhu meesha laga dhoofiyo hal meel baa qalad ka dhacaa. Hadduu qalad jiro markaasaa Soomaaliya o dhan mataqaana bahashi saameysaa. Laakiin hadda go'aan waxaan soo gaarnay ciddii qalad ka dhacday, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Berbera, in ma taqaannaa ciddaas Ee saameynaysa xataa Berbera waxaa ka furan dhowr maxjar baa ka furan, saddex maxjar baa ka furan, Boosaaso labaa ka furan, Muqdisho waxaa ka furan hal xabo. Ciddii saameyso in mataqaana ay qaado. Marka shuruudihii waan dhignay, mataqaana kormeeraa jira oo wasaaradda ka socda oo la shaqeyn doona maxjarada, ma fahamtay? Waxaa jirto soo socda process in mataqaanaa xoolaha caafimaadkooda iyo shahaadada la bixinayo in wasaaradda mataqaana iyadoo bixiso oo systemkaas la sameeyo. Marka saas ay daawadeeda ku tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay guddi xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa darajooyin dallacsiiye qaar ka mid ah saraakiishii ka qayb qaadatay sugidda amniga intii ay socdeen dabaaldegyada maalmaha xorriyadda.
Marka waxaan rabaa halkan intaanan aqoonin intay taqaano waa taqaanaa inaan saddex qof oo muhiim u ah runtii ee qarannimada Soomaaliyeed inaan ka magacaabo: Gaashaanle Sare Jaamac Cilmi Timir, Gaashaanle Sare Abshir Xaashi, halkan soo istaaga adiga. Iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere. Dadkan runtii waa waddaniyiinta hadda nool oo aan tilmaami karno. Nin walbana wuxuu ku tilmaaman yahay nin sheegayaa. Marka Gaashaanle Sare Abshir Xaashi waxa weeye waa sarkaalkii runtii xafiday, hayay, difaacay, naftiisa u horay ilaalinta kaydka ee Raadiyo Muqdisho. Marka Abshir, ummadda Soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay, waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay Soomaali qof adigoo kale ah. Gaashaanle Sare Jaamac Cilmi Timir waa ku salaamay. Gaashaanle Sare Jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka ee maxaan ku rahdaa booliiska, taliska ciidanka booliiska, wax alla wixii dukumenti yaallay oo la aruurinayay ilaa 1940-kii, soo ma ka hor. Macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay hays wax alla wixii la qoray warqad, hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminalska ahaa, farahoodii iyo masawiradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis. Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay, waa ku xasuusnaan doonnaa, waana ku xasuusannahay. Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere, waa ku salaamay kabtan. Kabtan Cabdidheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinaya wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ee dhacday. Kabtanku sidii qof walba uu yeelay waa iskaga tegi karay, hadduu rabona waa billiqaysan karay, laakiin ma yeelin. Meeshuu u fadhiistay, naftiisuna u huray, waana difaacay kaydkii, sirtii xafiiskii anigu aan ka shaqayn jiray, aan ka bilaabay shaqada 82-dii, oo ay taallo wax alla wixii Soomaaliya sir u ahaa inuu gacantiisa ku hayay ilaa markii ugu dambeysay oo dowlad ay timid magaalada Muqdisho. Macnaheedu waxay tahay saddexdan sarkaalo waxay ka tilmaaman yihiin qof walba ka tilmaam. Waa jiraan dad kale oo wanaagsan, waan u baahanna oo sheegaan waxay wax wanaagsan ay qabteen si aan abaalmarinno, si aan ugu sheegno ummaddu in Soomaali ay leedahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Iminkan aan eegno gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay awaamiir ka soo saareen xoolaha nool ee dhex mushaaxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana baaq ay u direen milkiilayaasha xoolahaasi.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha toddobaad 2018-ka, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaaladu wuxuu soo saaray wareegto lagu mamnuucayo Xoolaha dhex mara magaalada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee xoolahooda ku soo daaya caasimadda oo wax u dhimaya bilicda, nadaafadda, daaqaya geedihii quruxda badnaa ee la beeray, inay muddo 2 isbuuc gudahooda ay xoolahaas magaalada uga saaraan, guryahooda ku haystaan. Haddii ay dhammaato muddada labada isbuuc ah, waa la ganaaxi doonaa, xoolahana dowladda hoose way xarayn doontaa. Waxaa la geynayaa xerada baadiqabadka. Qofkii la ganaaxo saddex jeer, xoolahooda waa la wareegaynaa haddii la idmo. Haddii mar lagu geeyo xerada ee lagu soo ganaaxo, ee mar kale lagu celiyo, ee lagu ganaaxo, ee mar kale lagu celiyo, ee ganaaxaas kugu dhaco, waxay dowladda hoose xaq u leedahay inay xoolaha kaala wareegto. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeedow, way naga dhexaysaa quruxda magaaladu, way naga dhexaysaa nadaafaddu, way naga dhexaysaa wax walba oo wanaag u ah caasimadda. Marka waxaan leenahay, anoo fulinayna amarka guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, xoolihiinna guryaha ku xafita oo haysta, oo waxa weeye yay marnaba dhicin in magaalada faras magaalkeeda ay xoolihiinnu daaqaan.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.